Wacdalla haddii cidi laandheeranimo u dhimanayso, inanta Ubax Gooshay Saaq baa laandheeranimo u dhimanaysa, iyadoo muxaafid ah oo ina Ciro taabacsan, waa madaxweynaha Somaliland, ayay afduubteenoo mucaaradnimo cadaabi iyo gantaalay ka dalbadeen. Saaka markay sidaa u soo baxday bay gantaalihii balaastikada ahaa ee Eeraan adeegsanaysay bilowday. Kooxdii adeerayna Ciro taabacsanay ilaa iyo maanta maskaxdooda qaw baa ka baxaysa, qaw gantaalka ku dhacee balaastikada ah. Markiiba siday u hadashay soomaa dhegeysay, waxay sheegtay waddankii inaan sharciba ka jirin, sharcigii la laabay. Wacadalla waa laandheere, wacadalla waa laandheere. Waryaadhe, haddaba halkaa halkeeda waxayana afduuban oo shalay la afduubta inantii la odhan jiray Daaci Bilan, oo hadda dadka u afduuban systemka ka mid ah. Systemka wax afduub mooyaan taalanti kalaba lahayn. Qofka haddaan warqad maxkamadeed la sidin oo la xidho waa afduub, soo ma ogid? Ama waa qafaalasho, waa qof kooxi afqafaalatay. Bal inantaa hadda reerkii ay ahayd Habar Jeclo inay bustaa hoos galaan iyo inay hadda laandheeranimo muujiyaan, bal iyagana aan indhaa ku hayno, bal aan indhaa ku hayno. Taloba bustahay geli doonaan oo dad bilaa itaal ah oo cawlan bay, bal aan indhaa ku hayno. Haddii Soomaaliya laga yimi cid lagu xidhayo meeshiiyo systemka madaxweyne Cire waxaa joogaaba Soomaaliya ka yimaadeen dhammaantood. Ebel iyo ebel macnaa ii samayn maysa, waa wada garanaysaa say u dhan yihiin. Ilaahay kaga sarreeye Soomaaliya ka yimaadeen. Waa haddii cid lagu xidhayo. Iyadu xilmay hayndii Soomaaliya sutii uma duba tegaysay, dhammaanta la tago lasoo noqonayo. Dib u baadhay inta qofa intuu joogay tagtay haddana soo noqotay, iska daa kuwii hore la socday. Balaan hadda indhaa ku hayno. Waa idin salaamaya. Bal hadda waa tani ila ee gantaalaha ay adeegsatay ee balaastikada ah, waa kuwa madaxyada qaada kuway adeegsatay. Mucaarad aanay ahayn bay ka dalbadeen, Ilaah ka reeba waa leeyihi. Bal haddaylee, bal haddaylee, walle waa laandheere, walle waa laandheere. Oo maxaan kaga daalayaa? Waa dadkii caasimadda lahaaye. Maxaan kaga daalayaa buuri, maxaan kaga daalayaa buuri? Waa isagii.
Ka adkaaday ee maxkamad ka adkaaday ee ka adkaaday xeer ilaalin ee raggii qafaashi ka adkaaday oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad uga girgirateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali iyo afar qof oo isaga isku leeryihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay oo dastuurka Somaliland siiyey oo ah xoriyatulqowl. Anigoo xoriyatulqowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xoriyatulqowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xoriyatulqowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirraba dalka yimday in la laalaabay xoriyatulqowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan kaftamana oon la kaftamo.
In la ilaaliyo difaaciisa, loo midoobo, wixii qurunka ahaa iyo ceebtii iyo bahdilkii uusan deegaanka ku soo noqon. Waa waxaanu shalanay inaadeen aanu ilaa iyo danoodii haradigeed uga imaanaynay annagoo gawaadhi saaran oo aanu ugu dagaalamaynay oo aanu ugu dhimanaynay oo ugu dhiigbaxaynay, maantana aanu difaac ugu jirno. Ilaahay baa guushaa na makiyey oo ku mahadsan. Guushaanu hananay, waqti dheerna waa ku bixinay, juhdi safar aad u dheerna waa usoo gallay. Tii horta dayici mayno. Waxaanu rabnaa marka dawladdii way noo dhisan tahay maanta. Dawladda maxaanu ka rabnaa? Dawlad qurux badan, transparency oo daafuran, check and balance leh oo hay-adaheedii dawliga ahaa isku dheeli tiran yihiin, accountability loo isla xisaabtan leh ayaanu rabnaa. Waxaanu diidanna in dastuurka iyo sharciga iyo systemka dawladnimada laga soo horjeediyo, laga soo horjeesto oo la jebiyo. Inaad marna aqbali mayno. Dawladda wixii ay ku qaldantay, annagu xilka iyo mas-uuliyadda ma diidanin, mandate-ka dawladdanu haysato ee muddaxileedka. Jiritaanka Waqooyi Barina ma diidanin oo rag diidan ma nihin.
Oo rag tolkood gunnimo u horseeda ma nihin, rag tolkood lagu yaqaano weligood bayna gobonnimada u horseedaan baanu. Gobonnimadana inaadeen weligay annaga reerkan magacaan loo horseedayn iyo madaqadanba oo annaga gobonnimada ugu suntanayn. Hadday noqoto gobonnimo meel kastoo laga soo duuliyo, dagaal iyo naf iyo maal iyo magacba iyo masabba, gobonnimada meeshaanu kaga jirna waynu isnaqaanaa. Kaalinta koobaad baanu kaga jirnaa, tii baanu maantana kaga jirnaa. Horta ka hoos dhici mayna, aqbala dhaliisha iyo kala aragti duwanaanshaha dowladnimada dhexdeeda yaalla. Haddaynu ka hadalno, micnaheedu ma aha inaadeer inaanu reer caayayno. Eg, waxaan anugu marka iila muuqataa intaad annaga mucaaradnimadayada aad diidan tihiin oo annagoo mucaarada oo dalkii iyo dadkiina aan dowladdiina aan duminayn, dadkii iyo deegaankii iyo diintii calankiina inaad sharafkoodii iyo cirdigoodii ku gafayn, laakiin sistamkii iyo hay'adihii dawliga ahaa dhaliil ka qabna, in la yidhaahdo deegaan baa la caayayaa, reer nugaaleed baa la caayayaa ama qabiil baa la caayayaa, waa aragti aad u gaaban. Anigu waxaan qabaa marka dadka aragtidaa ku doodaya, iyagu aragtida aaminsan in reer la caayayo ama deegaan la caayayo, war kuwaa inaad u jawaabtaan baa mudan. Laakiin annagu waxaad nagala doodaan, inaad annaga waxaad nagala doodaan, annagu dowladdan dhisan ee hay'adaheedii dhisan yihiin baanu dhaliil u qabnaa. Sayid Cali ow, haddaan iya kuu dhigo inaad
Ma waa googosanayna iisoo gaabi dee, cabaar baad ku socotay.
Waay inaad
Laba anu ku dheeraan maayaba, laba kelmadood baa ka jawaabaya hadalkaaga.
Bal ku soco, waa ku daayay.
Ta koowaad, inaadeer horta Kabtan Ruushow, annaga markaad leedahay waa reer, waa qoys, dowladna waad igala hadlaysaa. Horta waa markii koowaad baa kuu sheegay hadalkaagu inuu isbaax duminayo. War ma dowladda waqooyi bare baad igala hadlaysaayo? Aniga iyo adiguba laba nin oo ilmaadeeroo shacab ahoo.
War annagu qarsan mayna, niman reer hawdaanu nahaye, ku soco. Ma annaga qarsanayna annagu?
Orana mudgal. Annaga adiga inaadan wax gaar ku ah oo gobonnimo ah inaadan ma jirto. Run baan kuu sheegayaa, gunnimo gaar Dhulbahato kale u ahayna ma jirto. Liqiyadana jabhadaha dalkan laga soo sameeyey, saddex nin oo reer buu hadlaabaa jabhadaha madaxweyneyaal ka soo noqday. Nina waa Cali Khaliif, nina waa Salamaha Axmed Ciise, ninina waa Indhasheel. Saddexduba Buuhoodlama ka shaqeeyeen? Ma ku shaqeeyeen dowladnimadii? Maya. Yaa bacsanayey? Kuwa gadhobaa oo Puntland u shaqeeya yaa bacsanayey? Kuwa gadhobaa oo Somaliland ka imaanaya yaa bacsanayey? Inaadeer dowladnima kama shaqeyn Buuhoodle. Saddexdaa nin baa reer Buuhoodlaa, saddexdiina kama shaqaysiin. Ilaahay bay garay taqaanaa. Reer Sool, Taleex iyo Saaxdheer iyo Buuhoodle difference u dhaxeeya oo xilligii gudnimada ahaa ee lasoo maraya oo gobonnimo aad dheer tahaya inaadeer ma jirto. Ciidan Somaliland gudaheeda kama shaqayn haddii aad leedahay ma imaan, taasi waa sax. Ciidanka Somaliland Dhulbahatoo dhan baa la dagaalamay oo Kalshaalu kula dagaalamay, halkaasaa la iskaga celiyey. Gaarna uma lihid, qoysna uma lihid. Taana inaadeer taasaa kaa leeyahay. Laakiin gobonnimo gaar ah iyo dowladnimo gaar ah iyo mudnaa gaar oo Dhulbahante aad dheer tahay inaadeer ma jirto. Tusbaxan gobonnimada ahee qoorta kuu suran ee Dhulbahante dheer tahay inaadeer, dee inaadeer aniga haddii aad sheegato ima dhibaso, wax dhiba gaara igu haysaa horta ma jirto, cawdha haddaad daldasho. Laakiin waxaan kuu diidayaa inaad tolka afxumada kula daala dhacayso oo tiraahdo Dhulbahante kalaa la gumaysan jiray, Dhulbahante kalaa la haystay. War system baa meesha ka dhisnaa, systemka military iyo mayor iyo xukuumad ha kharribnaada systemkii meeshaa joogay, laakiin Dhulbahantaa qayb ka ahaa. Maalintii Dhulbahanta ka tashaday ee ka midoobeen halkaasay mareen. Dhulbahatihii ka hadhayna waa kuwa dalkoodii dowlad ku ah. Adna qayb baa systemka ka ahayd oo kumaad qatanayn oo qayb kama ahayn ma odhan kartid. Hadduu ciidan yahayna waad ku jirtay, hadduu calaf yahay waad ku jirtay. Adamaya walaalle.
May, adoo wata hal su'aal ma ku weydiiya? Adoo wata hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha ha ha.
Cali Khaliif markuu maalintuu Saaxdheer shirka ku qabanayee hilibkii oo bisil laga soo cararay, maxaa u difaaci weyey? Haddaad gobonimo sheeganayso, yaad maxaad u difaaci weyey? Ilaan gurigiisii buu jooga, aad ugu ilaalin weyday, ugu difaaci weyey, ugu dhiman weyey.
Kuwa baacsanayay baad ku jirtay, kuwa baacsanayay muudgalde waa kaaga jawaabayaa. Kuwa baacsanayay adaa ugu badnaa. Ciidankii baacsanayay ee gobonnimada u diidanaa, ee inuu shir qabta u diidanaa, ee inuu madaxweyne noqdo diidanaa baad ka mid tahay, adoo shaarka Somaliland xidhan.
Aniga maxaad iiga difaaci weyday marka? Maya, aniguba haddaan eryanayay, maxaad iiga difaaci weyday?
Anaaba ka mid ahaa kuwii baacsanayay. Aniga Said Cali yaaba ku jiray kuwii baacsanayay, muudgal.
Dee haddaad adeerkaa baacsanaysa, marka gobonnimo saa u sheegan kartaa?
Dee adba adeerkaaba wadna baacsanaysaa, muudgal, meelu kala xignaa inaadan maalintii gunta aynu ahayn kuwii baacsanayay adna waad ku jirtay, anna waa ku jiray. Inagubad ku dhala. Aniga maxaa gaar iga dhigi?
Haddiise inaadeer Buuhoodlana kuwii lahaa geedka ka soo deg, kuwii Taleex ugu tegey Dhulbahatoo dhan bay lahaayeen, kuwii Taleex ugu tegey ee Taleex shir lagu qabtay diidanaa ee xagga Puntland ka soo weeraray baad ku jirtay, kuwii xagga Somaliland ka weeraray baad ku jirtay, kuwii Buuhoodle Cali ka baxsanayay baad ku jirtay, kuwii Saxdheer ka weeraray baad ku jirtay, kuwii waxa weeye kusoo weeraray baad ku jirtay. Meel gudniba taallo, guri gudniba taallo, guri horgal iyo godhab joogo oo inaadeer aynu ku kala maqnayn inaadeer ma jiro. Liq kabtanow liq inaadeertaa gudnimo haddii Dhulbahanta soo maray, gobonnimo gaar aad u leedahay inaadeer ma jirto. Meel aad kaga xariir kaga tahayna ma jirto. Gobonnimada maanta taalla inaadeer gaar umaad keenina Dhulbahanta de Lascaanood cidda gaar u leh anu garamaayo. Lascaanood inaadeer waa magaaladaadii. Nugaal haddii lagu dagaalamay inaadeer markaad leedahay meel heblaanu ka soo gurbanay oo annagaa xoraynay, inaadeer maad xoraysanay dalkaaga iyo deegaankaagi oo lagu dagaalamayo. Dhulbaatii ka dagaalamayay baad qayb ka tahay, Dhulbahantaha mulkiilaha baad qayb ka tahay, dowladda ka dhisan baad leedahay, dalkaagii baad leedahay, dadka degan baad dadkaagiiya. Waxaanaad gaar isugu fuquuqasan leedahay haradigeed baanu ka nibi, Buuhoodlaanu ka nibi. Yaad u timaadeen? Annagu yaanu nahay. Marka adigu saa noola hadlayso, ma wiil Mudug, kuwii Mudug ka yimi iyo godad iyo gacma fule maxayna odhanayaan? Marka adigu tiraahdo Buuhoodlayo waxaa ka imi Marqaan, kuwii shalay inaadeer wadnaha la xiijiyey ee harraadka lagu dilay ee la odhan jiray waanu idiin laba yaaba jarteen, maxaan odhan, maxaa lagu jawaabnaa? War dalkaagii iyo deegaankaagii baad joogtay.
Marka annagu inaanu idiin sheegna maxaa u diidaysaan?
War dabuudgal, dalkaaga iyo deegaankaaga
Majarteenka waa ku ogoshihiin, annaga ma naga ogolaataan?
War muudgal.
Way sii daaway.
Muudgal, dalkaaga iyo deegaankaaga inaadeer difaacanaysay, ninna umaada difaacan.
Xaggayga mise garaadka waxba kool baa soo galay, maxaa qaldan? Lama maqlee, muud buu ka hadlaya miya? War qarqabow.
Garaad.
Mas maqlo jiraa?
Warmee waa la
War garaadka miyuu suuxay? War inuu dhiigga ku kacaan ka baqaya garaadku suuxe. War ama hadhow laga qabsadaa hadallada marba aanuu hoosgelinaya ka baqaya inuu hadhow ku dhinta uu suuxe.
May adigu horta dee soo noqon maysido horta Markaad
Maya. Maya, Say Cali wuxuu maqlay maayarkii baa loo ballan qaado, farxaddii baa ka dhamaatay. Asagii baa marti isku yaqaano, anigii buu maagaya, asagii baana maayar ku faraxsan. Cajaa'ib, wallahi waa yaabanaya billaah. War ma nool yahay? Bal soo celiya, bal waawac miyaa mise lasoo wacay?
Garaadka telefoon baa soo galay. War dadkaa kalena soo qaqaata dee ambal abaar.
War maya, war maya, waa caadi.
Kabtan Ruushow.
War laandheeri, laandheer. Waryo anu ninka, waryo ninkaasaa Dhulbaanta ka taageera Highway Patrol. Wiilka Naaleeye Axmed, laandheeraha laandheeru dhalay. Waxaanu Dhulbaanta ka wada socono ninkaasaa ka jira, Ilaahay ugu ogyahay oo qoodha leh. Sii daa inaad ku soco.
Kabtan Ruushow, may maqashaa garaad?
Haa, inaad sii daa, haa, inaad sii daa.
Garaad, waxaan kuu sheegayaa inaadan horta gobonnimo Dhulbahanta ku kala maqan yahayna inaadan ma dhalateen. Gobonnimada Dhulbahanta maanta haystay, dowladdu haystana, Dhulbahantini baa lagu keenay. Gunnimadii shalay lagu jirayna nin odhanaya xariir baa ka ahaa inaadan ma jiro. Anigu intaa unbaa inaadan kugu haystaa kaagana arti duwanah.
Anagu waayahay, ii kaadi.
Haddii aad iga garhasho
Waay, annagu waxaan rabnaa abwaan, abwaan, dhegeyso.
Aan ku dhameeyo garaad, garaad, aan ku dhameeyo. Midna waan idiin sheegayaa, midna waan idiin sheegaya. Reer Buuhoodlow, ilmaada riyaalo waxaad caadaysateen, ilmaada riyaalo waxaad caadaysateen dhaqan aad u litaa caadaysateen oo ah waxbaanu xoraynay, meel baan ka soo gurmanay, meel baanu ku nimi. War heedhee, shalay Kalshaalaa lagu dagaalamayay, wiilal baa ku dhimanayay. Dhulbahataa cidda doonaa ha noqdeen, cid kuu timi oo kuule oo weli kuu libi sheegata maaragtay oo ku tiraahdo wiil iyo laba iyo saddex iyo afar baa igaga dhintay iyo 10 iyo 16 baa igaga dhintay oo gunni baa kaa dulqaaday. Weli ma aragtay wiil Dhulbahataa intuu galo kugu yimi ku yidhi dhaqaalahaasaa ku bixiyey oo waxa weeye Kalshaala dhaqaalahaas?
Ma annaga ka saara?
Bilaa caleyk dee garaad, waxay hiidku inaadeer garaaddaa ku dhameeyo. Weli ma aragtay wiil Dhulbahantaa oo kule dhaqaalahaasaa dagaalkii Kalshaala ku bixiyey? Weli ma aragtay wiil Dhulbahanta oo kule waa ku dhintay? Weli ma aragtay gabadh Dhulbahanta oo le dahab baan iibiyey? Weli ma aragtay wiil Dhulbahanta oo kule qori iyo qabshax iyo rasaas baan geeyey? Maya, ma dhacdo. Aniga ma qoyskaygaa ka hadlayaa? Mee qoyskayga u hadli maayo. Dhulbahanto dhan marka lagu gafayo ee la odhanayo waanu idin xoraynay.
Waan idiin soo gurmanay, naagaad ahaydeen, annagaa dad idinka dhignay, annagaa saa idiin gallay. Inaadeer waa hadal meesha meeqaabka markaasaa leeyahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan cid hadalkaa ugu hiilinayo, qasaba billah war rabbi adaa kuugu hiilinayaa. Haddaan cid hadalkaa hiilo iyo ay ka dareemayso macnaha inaan ugu hiilinayo, war adaa gunnimo ku kaftamayo aan kuu hiilinaya oo rabaa inaadan gunnimada gunnimo kaftaka inaadan aad iska daysid. Wallahi billah tallaah, inaadeer war Laascaanood yaa kaale.
War dee adigu hase Caliyow Rag war ma de rag ilmaadeer de inaad waxna waa kaftan, waxna waa reality.
Taleex haddaad ku dagaalato aan ku dhameeya inaadeer.
Ni horta kaftanka dhan baad moodaan ee wixii aynu ku kaftanno ilmaadeertinimo isku nahan de inaad wax naxli kuma jiro. Waxaa hore inooga wada inaad
Dee may anaa hadda waxaad igu lahayd may inaad hadda anaa waxaad igu lahayd hilib baa u bislaa Cali Khaliif oo Saxdheer baa laga eryaday, maxaad u difaacan weyday? Adoo dee iila jeeda wiil bahar sabaa baa tahay, Saxdheerna waa magaaladaadii.
Kuma no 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 no.
Dee ii kaadi walaalle hadalka dee inaad ii kaadi.
Ma saa lama jeedin waar ma reer ma waa dee boqortooyada ha igu dirin inaad ilaahay meel kasta ha iga gubin, ha iga gubin meel kasta.
Garaad ii kaadi. Garaad ii kaadi. Garaad ii kaadi. War Cali, haddii inaad Laascaanood Baharsame ka bacsatay, Baharsame kuwii baacsanaysay bay qayb ka ahayd ee gunta ahaa ee Somaliland u shaqaynaysay ee gurigiisa ku garaacaysay. Jaacisiyaad bay lahaayeen, Axmed Garaad bay lahaayeen. Miyaad ka maqnayd? Maadaa Daahir ka ahaa? Haddiiba taa laga yimaado oo kuwii horgallada ee baacsanaya aynu ka nimaadno, kii marka uu Buhood la yimi lahaa maskaxagalayahay guriga nooga soo deg, nin Axmed Garaad oo abtigiisa uu ahaa oo Caligeriya oo yuu shaqaynayay Puntland.
Marka
Waxaan inaad ma dhilidnaa waryaahe inaadeer marka
Garab kool bay kala daalay, maxaa khaldan?
Horyo nacaaradda dhashay koolkan maxaa ka qaldan dadkan?
Kaamirada iska ilaali.
Inaadeer marka waxaan kuu caddaynayaa Kabtan Ruushow, inaadeer kaftanka ma wixii markaa xifaaltan iyo xinetaabada ee markaynu ishaysanaa.
See Cali garaad waynu kaftanay inagu iyo raggaa kalena soo qabo, hore inoo wado, aynu iska sheekaysanay.
Inaadeer waxaan kaga baxayaa, inaadeer ma wixii xiniya taabad iyo kaftana mise wixii xaqaaq?
Walaal, meesha mashir gara Cabdallah ka socda mana soo qabat?
Warya mudgal kalaba kala ku haday mudgal.
Miyaanu soo qabat soo kuleen sida.
Inaadeer ma Inaadeer ma wixii kaftana ee laba nin oo ilmaadeera ku kaftamayaana mase wixii xaqiiqaha ee jirta? Xaqiiqada jirta laba qodob baa ku koobaya bes. Wixii kaftana inaadeer ka daba tegi maayo. Xaqiiqada jirta waxay tahay Dhulbaahanta deegaan gobonimo iyo deegaan gunnimo qabay iyo deegaan Dhulbaahanta wax u kala socon ma jiraan. Haddii shalay uu gun ahaana gun buu wada ahaa, hadduu maanta gob yahayna gob buu wada yahay.
Dee maya, Horta hal eray baad garaad soo xiganaysaa. Waar hadalkaasi rag ilmaadeeroo kaftamay buuna dhex maray, kaftan buu iska ahaa in rag ilmaadeer isku laandheerayn isku kaftamayaanu ahayn. Naxdina inaad kuma jirte.
May anaad hadda igu tiri garaad, anaad hadda igu tiri kii shalay maba ahaaye, anaad hadda waxaad igu tiri inaad annagaa goba, annagaa waxa weeye dowladda, annagaa keer noqonayna, anaad hadda igu tiri.
Eeg eeg. Ma waaye Maya, waaye gobonimada inaad meel inagama jirte.
Marka waxaan kaga baxayaa garaad, anigu waxaan raggaas adkinaya, waxaan kaga baxayaa.
Maya haddaad iiga xun tahay adigu inoo qaad gobonimada inaad dhib male, waaye adaa ku siiyeen hore inoo
Inaadan wallahi kaagama xubin, laakiin waxaan rabaa war haddaan gob noqotona inaadan gobonimadaadu meel iga tegi maysa, anaa goba. Haddaad gun noqotona inaadan anaa guna, laakiin gunnimadii shalay lagu jirayna inaadan daahir kamaad ahayn. Anigu qodobkaygana faataa fiican. War haddii shalay gunnimo aynu ku jirayna gunnimadii lagu jiray daahir kamaad ahayn ee gun gundhasho baad ahayd. Haddii inaadeer laga yimi meel heble iyo meel heble iyo meel hebla, war Xudun iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Boocame iyo Buuhoodle, inaadeer shalayna isku duruuf bay ahaayeen, maantana waa isku duruuf. Shalayna Dhulbahanto guna baa wada deganaa, maantana Dhulbahanto goba oo dowladle baa wada degan. Midda siyaasaddaan usoo noqonaya, midda siyaasadda inaadeer haddii aad ka saarto qoyska iyo arrimaha oo aad caadi wax uga mucaarado oo caadi u dhaliisho, wallaahi bilaahi tallaahi qoyskiisa kuwa ah oo kula dhaliilaya oo kula baacsanaya baa wallaahi bilaahi tallaahi afkaasuu buuxaa. Haddiise qabiil aad ka dhigto, warta qabiil inaadan waxbaa ku xumaada, waxba kuma hagaagaan. Qabiil hadduu laadheero noqonayo, horeynu laadheero u noqon lahayn. Qabiil inaadan qoys dowlad ma noqdo, kamana sheekeeyo. Anigu waxaan qabaa marka war dowladdeenna markay mucaaradayna oo dhaliilaynana aynu ku dhaliilno aragti siyaasiya oo ka dayno qoyska iyo jifada iyo waxaan aad qoorta loo suraya ha laga daayo. Marka aynu wax wanaajinaynana dowladda ha loo daayo.
Maya, inaad qoysba meesha Sayid Cali ow garaad. Eg, qodobka waan kaa qancinayaa. Eg, anaa inaad waxaan kuleeyahay dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas. Waqooyi Bari waa dowladdeennii, waa calankeenii iyo dastuurkeennii iyo nidaamkeennii iyo systemkeennii wey. Inaynu wada ilaashanno oo ay muqadas tahay, nin walba way ka go'an tahay, taa shaki kuma jiro.
Inaynu kala aragti duwanaano, opinionka siyaasadeed ku kala aragti duwanaano, oo aan oo ka madax bannaan ama ka badhaxla aragtiyada darafyada oo jamhadaha, labadaa jamhadood, jamhadda SSDF iyo jamhadda SLM, aragti ka madax bannaan oo mucaaradada oo aan xayndaabka iyo dowladnimada iyo dastuurka meelna u dhaafsiisnayn in la helo, inaad waa sunnaha dowladnimada wey. Taa ninna ma diidi karo. Annagu haddaanan aragti SLMna duulinayn, aragti SSDF na aanan duulinayn, laakiin aragti mucaarad oo xayndaabka iyo fildhiga dowladnimada reer Waqooyi Bari aan meelna u dhaafsiisnayn aanu wax ku dhaliilayno, mucaaradnimada iyaduna aysan ahayn mid deegaankii iyo dadkii suurad xumaynaysa, laakiin aanu ugu talagalnay inaanu systemka iyo hay'adihii dowladda gaabka dowladeed ee ka jira aanu ku dhaliilno. War miyaanan xaq u lahayn oo dastuurka aynaan ku qoran? Ila innaga dastuurkeenna waxaa ku qoran mucaarad iyo muxaafidba muwaadinka Waqooyi Bari wuu noqon karaa. Mucaaradnimo aan marka wax duminayn oo ah mucaarad aan wax duminayn laakiin wax toosinaya inaynu helno, dee walal, waa sunnaha dowladnimada. Eg, adduunka ma jirto ummad dhan iyo qoom dhan iyo qowmiyado dhan. Inaad waa sunnaha dowladnimada. Hal qodob baad ka fiirin kartaa qofku mucaarad ma yahay. Laba hal qodob, laba adugu laba qodob bes ka fiiri. Qofkaasi aragtida uu ku doodayo ee cuskanayo haddaysan ahayn aragti jamhadaha qusaysa oo dadkaa cadowga ah ee aynu siyaasadda isku hayno ee labadaa maamul ee hareeraha inaga xiga, haddii siyaasaddiisu ka madax bannaan tahay, inaad aqbasho waa waajib. Anigu hadda mucaarad baana, qofka mucaaradkaa ilama safan karo hadduu aragti shisheeye aaminsan yahay oo aragti kala wato.
Hadda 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 kabtanow, kelmadda
Eg, marka inaad waxaan rabaa in la aqbalo inaad ma inaad
100 qof waxay ku dhaheen, war ninkaas wuxuu la hadlayaa dad buu u socdaa sidii shalay ahayd hor dhigin. War aniga Maxamuud Garaad anaa wasa, Axmed Garaad anaa wasa, Baar Saba anaa wasa.
No, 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 no.
Ninkaas waa nin adeerkay, waxaan ku kala waxaan ku kabtamano inaad waxaas waa maala yacni dadka aragtidoodu gaaban tahay.
No, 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 no. No, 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 inaad dhegeys, inaad dhegeys. I am waqooyi bari. I wiil waqooyi bari. Ha, inaad anigu wiil Waqooyi bari ana, inaad dhegeyso, anigu wiil reer waqooyi bari ana.
Ninkaas wiil Waqooyi bari aragtidiisu leeyahay, annaga reerahan la yaacsan guriga hooyadii leeyahay.
Ha, inaad Ha, eeg, inaad waxaan rabaa inaan hal qodob caddeeyo.
Waxba nagama gelin qoysaska iyo jifooyinka aad la yaacsan annaga hooyada
Ha, inaad wiil waqooyi bari ana. Inaad markaa waqooyi bari, inaad dhegeysta, anigu waqooyi bari shisheeya meelaan joogo kuma dhaliili karo. Wiil kale oo Soomaaliyeed oo aan waqooyi bari meel aan joogo ku dhaliili kara ama wax kaga sheegi karaa ma aqbalayo, mana yeelayo, waana ka soo horjeedaa. Laakiin mucaaradnimadayda dowladnimadayda inaan ku toosiyo oo aan ku saxo oo aan ku dhaliilo hay'adaha dawliga wixii ay ka gaabiyeen waa xaq dastuuriya. Cid inaad inaan uga tanaasulayaana ma jirto. Ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii diidaysana inaad riyada u jirto, xumaanaysa iyo ciddii diidaysana inaad riyada u jirto. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, inaad waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, eeg, inaan idin caddeeyo, war dadka inaadeer mucaaradadoodu aysan ahayn mucaaradad shisheeye ee ay tahay mucaaradad dad dalka iyo dadka iyo dowladnimada jeclo kale, laakiin rabta inay wax saxdo. Aqbala inaad waa dastuuriya. Qofkii aan dastuurka aqsanano, dastuurka waqooyi bari dib ugu noqo. Xuquuqaadka qofka mucaaradka ama muwaadinka reer waqooyi bari uu xaq u leeyahay inuu noqdo ayay qayb ka tahay mucaaradnimadu. Dowladdii baa ku qoratay. Inta aynu soo aqbalayn maad ha.
Waryaa, waa xidhayaa inaad shaqana waa ku jiraa daro for iyo kharqabo ninow qaado hal iyo labo waa idinka tegaya. Anigu niyo kuma sii jiri kara inaad wallahi shaqa ku jiraa.
Shaqadaas ka qabsan adiga ku habsaamin.
Waaya garaad, meelahaas isugu imaana marka
Nee, Daaro 04 waa ku dheeraaya u malaynayaa.
Sii daa garaad, hal iyo laba sii daa. War caqliga ka xorowna iga ilaaliya, caqliga ka xorow hadda iga soo ballaarinaysaa. Mar allaala marka qof caligaraya laba kalmood la yidhaahdo qolkeedu waa dilaacsan yahay. Caqliga ragga ka dhex baxa.
Cali, su'aal baa ku
Calaama ka iftay, sii daa.
Garaad, su'aal baa ku weydiinaya Cali. Su'aal baa ku weydiinaya horta adiga. Horta ningaa kabtar Ruushi shalay isaga oo waxa weeye nin Axmed Garaad oo halkaa fadhiisa 150,000 baa ku dhacay, waa la dheereeyey. Marka Garaad, ninkaasi nin soo noqonaya maahe, jabad abaaru ka guurayey, wejiga i muuqdana soo noqon maayo. Ninkaa faraha ka qaad intuu arrimaha insha Allah bidillahi kariim meel saarayo.
Argaraadka horta baraaca basriyo basar baa tahay, deg deg deg.
Umadu raacayo waa degay inta inaa
Aad tubaraacaysaa, deg kalab kalabka. Ani garaadka obil reer waxaa weeye Warfaaya oo Maxamed Warfaaya oo garaadkii Garaad Faaraxa weeye.
Hadalkaysida.
Maxaad noo sheegi marka haddaan ku siino?
Dadkaan salaamayaa ee aan u faa'iideynayaa ee si
Siidaa garaad, siidaa.
Soona qabada garaadka dagaalka gala baa hoos wax soo tuuranaya.
Garaadka waa ishaynaaye.
Wareedhe.
Wareedhe, bal Daarooda waa ku salaamay adiga iyo caaqilkaba. Anigu waxaan u soo qabsaday caaqil, adaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Waayahay.
Habardaaq inta aan dhoo horta inta.
Waayahay, bal caaqil iga tegay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo caawe.
Waaya.
Waaya, waa idin salaamayaa Dhulbahantow. Waxaa lagu jiraa, waxaa weeye caawa, waxa weeye waa maalmihii khayrka. 10kii dambe xitaa waa lasoo dhaafay, waa 29 caawa. Walaalayaal, iska cibaadaysta, masaajidada gala. Waxa weeyaan hala cibaadaysto niyow, hala cibaadaysto. Ma garataa? Wax siyaasad ku dhex jiraan jirin, wax dowlad ku dhex jiraa ma jiraan, wax reer ku dhex jiraa ma jiraan. Ma garata? Marka.